Waxaa wada ciyaaray ciyaar ka mid ah ciyaaraha ugu quruxda badan kooxda Liverpool iyo kooxda Bayern Munich. Waxaa lagu ciyaarayay garoonka ama gegida Anfield oo ah garoon ay yidhaahdaan nimanka reer Yurub Elite Nights, European Elite Nights, oo ah kooxda Liverpool ay had iyo jeer ay ku gaadho guulo aan lagaga badin. Haddana waxay xaqiijiyeen 20 kulan oo xidhiidh ah weligood garoonkooga lagagama badin ciyaaraha Yurubta, taasoo ah muddo ilaa 10 sano ah lagagama badin bay u dhigmataa ama 5 sano. Qiyaastii garan kari mayno. Waxay la ciyaareen koox adag oo kooxda Bayern Munich. Bayern Munich marnaba wuxuun baa ka maqnaada, ciyaartoy badan baa ka maqnayd, laakiin horyaalka Bundesligaha waxay kaga jirtaa kaalinta labaad oo hoyga kaalinta koowaad waxaa ku jirta kooxda Borussia Dortmund oo kolkaa halkaasi waxaa ka jirta ciyaar xarako labay ahayd. Labada dhinacba fursado badan oo goolo lagu dhalin karayay Liverpool waa heshay, laakiin waa dhalin weyday. Laakiin ciyaarta dhexda waxaa maamuleysay kooxda Bayern.
Ciyaartaas waxay ku dhamaatay 0-0. Fursado aad u fara badan baad iska lumiseen. Xaggee lagu dheelaya, ma xasuusataa?
Anfield baa lagu dheelayay.
Hadda xaggee u socotaan hadda?
Hadda waxaanu ku ciyaaraynaa gegida Arena oo ku taalla magaalada Munich. Bayern Munchen xaafadooda ayaa la tegi doonaa. Waa bisha March 6deeda ayaa la ciyaari doonaa.
Maxaa ku yaalla marka?
Wallahi wax markaan anigu ciyaaraha muddo aan kusoo dhex jiran qiimeeyey, maadaama aan taageero Liverpool ahay, waan ku faraxsanahay inaan 0-0. Waxaa laga yaabaa halkaa in aan gool kaga dhalino oo waad og tahay xagga hore waxaa ka ciyaara saddexda hore waa naar biyadeg, waa rag xaraaro weeyaan, waa gool inay dhalin karayaan waa qasab.
Man United gurigeeda 2-0, maxay kula tahay?
Niyow, Man United sidii loo caydhiyey ninkii la odhanayay Mourinho, kooxdii waa soo dhisantay. Waxaa qabtay nin macalina ciyaartooyna ahaan jiray. Sakariyo, dad badan ma yaqaanaan ciyaalkan ina daawanayo. Ninkaas wuxuu ahaan jiray, waxaa laga yaabaa ragga Karameel fadhiya inay arkaan, waa 1900 iyo waxaan ka hadlaynaa 99-kii. Waa ninkii Bayern Munich oo koobka ay qaadayeen nin la odhan jiray Tarnat iyo Oliver Kahn iyo raggaydan hadda garanayn oo ciyaaraha ka dhaadheeraa oo Bayern Munich u ciyaari jiray.
Waa ninkii ka dhaliyey.
Waa ninkii ka dhaliyay daqiiqadii ugu dambeysay. Marka kooxda waxa watay macallin Alex Ferguson baa watay, laba gool buu weliba ka dhaliyay.
Marka ma Jabuuti baa joogtay?
Goolkii barbaraha iyo kii kale.
Marka Cabdi, ma Jabuuti baa joogtay?
Marka waxaa joogay Afrikada Baruun baa joogay, meelahaasaa joogay.
Man United 2-0 gurigooda.
Man United sidii ay macallin Mourinho u baxay kooxda, waxaa qabsaday macalinka aan hadda ka sheekeeyey taariikhdiisa.
Haye. Haye.
Macalinkanna wuxuu wadayey ka hor koox la yidhaahdo Cardiff oo hadda Premier League ciyaarta oo kasoo gasha dhanka Waleska kasoo gasha.
Waa gartay.
Kooxdaasuu la degay, wuxuu la tegey xagga ugu hooseysuu la tegey. Laakiin dadka badan oo ciyaaraha ka faallooda ama ciyaaraha u dondoloola ama la socda waxay qabaan inaad daaha dabadiisa ku jiro Sir Alex Ferguson. Taana waxaa kuu cadaynaysa shirkii jaraa'id ee ciyaarta Axadda ka horeysa oo maanta macallin Klopp uu qabtay iyo Liverpool iyo isaguba
Taa waa u soo noqon doonaa.
way ku jirtaay ayuu kaga hadlay inuu Alex Ferguson uu carruur inuu dhiirigeliyo raggaas.
Ha, aan hanoo joogto 2-0. Ma kula tahay Man United Paris Saint Germain markay tagto ya inay iska soo gudi karto?
May, weliba sida la ismoodayay waxaa la lahaa maadaama Man ay United ay ciyaar qurux badan soo bandhigtay, kooxda PSG na ay ka maqnaayeen xidigaha Edinson Cavani iyo Neymar Junior ay ka maqnaayeen, oo ah laba nin oo wacdaro dhiga, nina uu ciyaartoyda mashquuliyo, nina uu dhaliyo, oo ay islahaayeen waa Manchester baa badin karta. Haddana gegida weyn ee Old Trafford la yidhahdo laba lagaga garaacay. Wallahi markaa qiimeeyo way adag tahay marka lasla tago garoonka la yidhahdo Parc des Princes ee ku yaala dawaaxiga magaalada caasimadda.
Way adag tahay. Aan u noqono Barcelona 0-0.
Barcelona niyahow kubaddu waxay leedahay nasiib bay leedahay. Kooxda Lyon bay la ciyaareen. Kooxda Lyon waxay ka ciyaartaa Ligue 1 bay ka ciyaartaa dalka Faransiiska sida PSG. Koox fiican bay ahaan jirtay. Juninho nin la yidhaahdo reer Brasilia baa u ciyaari jiray. Ciyaartoy badan baa soo saartaa hadda, ciyaar Caraba u ciyaaro Nabil Fekir, rag badan bay soo saartay. Waa warshad ay ka soo baxaan ciyaartoyda Afrikaanka iyo ciyaartoyda Latin America ka yimaada markay rabaan suuqyada soo galaan.
Waa gartay.
Laakiin ciyaarta waxaa lagu ciyaaray garoonka Olympique de Lyon, garoonkooga lagu ciyaarayay, lagu ciyaaray Barcelona oo keensatay waxa loo yaqaano aslixata damaar al-shaamil, hubka wax dundumiye.
Waa gartay.
Waa kari weyday. Waxaa halkaa lagu xidhay sagbad, waxaa lala dhigay baskii uu Mourinho dhigan jiray oo kale. Laakiin Sakariyo, waxaa la isla tegi doonaa gegida la yidhaahdo Camp Nou ee Barcelona leedahay garoonkaas.
Atletico Madrid Juventus 2-0.
Juventus waxaa haysata nasiib xumo. Kooxda kharash badan bay geliyeen sanadka, lacag badan bay geliyeen. Cristiano Ronaldo bay ka soo iibsadeen kooxda la yidhaahdo Real Madrid. Xidigo badan bay ku daba raad joogeen. Suuqa waxaa jira Maxamed Saalax bay hadda ku daba joogeen. Isku soo wada duuduubo, markii ay ciyaarta ay bilaabaysay buu sidaa yidhi ninka la yidhaahdo Ronaldo: Taa macnaheega 5-0 baan kaga badanaynaa Atletico oo saxaafadda ku jirta.
Dadka qaarkiis waxay u fasirteen shan baan qaaday, afaruu Real Madrid la qaaday iyo haluu la qaaday Man United. Minis way ku qayliyeenoo dadka qaarkiis waxay u fasirteen shan koob baan haystaa. Adigu laakiin maxaa u fasiratay?
Anigu waxaan u fursay 5-0 baan idinkaga badinaynaa inay tahay, laakiin kooxdan Atletico Madrid waxaa wata macallin reer Argentina oo xulka Argentina u ciyaari jiray oo Maradona ka soo garab ciyaaray, Diego Simeone baa la dhahdaa. Inter Milan buu u ciyaaray, waa macallin khabiir oo noqday hadda. Kooxdaas ayuu muddoba uu investment ku sameeyey oo waqti u geliyey. Xidiga cajiiba u ciyaara, Griezmann oo dhex weerar baa u ciyaara, nimankii ka soo saaqiday Chelsea baa jooga, Diego Costa, iyo waxaa jooga ninkii kale ee Alvaro Morata oo isna Juventus qudheeda xitaa u soo ciyaaray. Waxaa jooga nin difaaco bira oo bir hadda meesha la dhigo oo reer Uruguay la yidhaahdo Godin nin la yidhaahdo.
Waa gartay. Aan ka soconno, waqtiga aad noogu yar.
Hawsha
Schalke 4, Man City 3-2 ku dhamaatay.
niyow halkaas waxaa ka dhacday ciyaar xaraarad la ka dhacday. Macallin Pep Guardiola iyo kooxdiisa uu wato oo ah xidigaha koowaad ayuu ku saftay. Waxaa marti loo ahaa Schalke baa loo ahaa. Schalke waa koox adag weeyaan xagga Bundesligaha Jarmalka, taariikhna kule ciyaarahan Yurubiyaanka ah. Laba rigoor ay heleen. Markii dambena difaacii baa isku dhex yaacay. Waxaa ka faa'iidaystay Raheem Sterling oo haddii uu gool bannaan hayo aan anugu bixiyey ma dhaliye.
Balisoonka ka waran laga dhaliyey?
Bolusionka uu ka dhaliyey ninkan la yidhaahdo Sani,
Wuxuuna u cayaari jiray Schalke 4 aa laga soo qaatay kooxdiisa.
wuxuuna u ciyaarayay kooxdiisii laga soo qaatay buu ka dhaliyey.
Goolkaa ka waran?
Goolka qurux badan buu ka dhaliyey, laakiin waa ka qirooday. Mar saxaafaddu ay la hadlaysay wuxuu yidhi meeshii aan ka soo baxay, dugsigii aan ka soo baxay baan si xun u toogtay buu yidhi.
Ha. Ha, inaan garaaca ma ahayn.
Ha, marka halkaasi waxa wuxuu yar noqday yarkaa waalid caasi buu noqday, hase ahaatee waxaa ku timid kooxdiisa.
Okay, Tottenham Dortmund 3-0.
Tottenham niyahow waxaa ka maqan nin ciyaartooya oo sabtida beriba u soo noqday, la yidhaahdo magaciisa waa la wada yaqaanaa, Harry Kane. Waa xidig sabtida beriyuu ciyaaraya ciyaarta Burnley, waan u soo noqon doonaa Premier League.
Soo noqday. Sabtiga maaha, Axadda.
Sabtidan, sabtida weeyaan.
Tottenham iyo waxaa cayaa finalkii yaa waaye FA Cup?
Burnley. Chelsea iyo waan kuu warrami doonaa kuwaas.
Ka soco. Cabdi oo maalmahan lama socdo.
Ahaa. Ahaa, waa Arsenal maasha iska saar baaba.
Arsenal baa maalmahan madaxa iga dhufatay. Waa u jeedaa maanta. Ya.
Maasha waa lagaa saarayaa, dhegeyso. Markaa niyo halkaa ciyaar qurux badan baa ka dhacday. Kooxda Tottenham waxaa ka maqnaa ninka la dhahdo Harry Kane baa ka maqnaa, ciyaartoy badan baa ka maqnay, dhaawac buu kaga gaaray, laakiin sidii loo malaynayay ma aha oo 3-0 bay Dortmund kaga badiyeen.
Laakiin sida loo malaynayo saddex bay dhiibeen.
Dortmund sida u soo baxday waa adag tahay. Kane baa soo noqonaya.
Dortmund. Magaaladaas ana aqaano, magaalo weyn waa.
Magaalo weyn ah, waxaa u ciyaari jiray Matthias Sammer iyo 96-kiiba, 97-kiiba Juventus ka qaaday.
Kooxdaasna waa koox weyn.
Juventus waagaa waxaa u ciyaarayay nin la yidhaahdo Thomas Ravelli iyo Gianluca Vialli baa afka hore ka ciyaari jiray, iyo Antonio Contehan Chelsea laga cayriyey baa dhexda joogi jiray oo timo dheer ahaa.
Iga dhaaf, magaaladaas ana aqaane. Ha. Ajax Real Madrid 2-1 ay ku dhamaatay.
Wallahi niyow ciyaartaasi ciyaar waxay ahayd cunaha la qabtay Real Madrid, waa lagu dhegay magaaladii hore joogi jirtay kooxdii oo ay ka soo baxeen madarasadii ay Rijkaard iyo ninka la yidhahdo Kluivert iyo ay ka soo baxeen Seedorf iyo Michael Reiziger iyo Overmars iyo Van der Sar iyo George Finidi iyo wixii unba helay Babangida iyo wixii unba dib u helay kooxdii Real Madrid ahayd oo yidhi war war meesha ka fadhiista
Ajax kooxdan Ajax la dhaho caadi maaha. Kluivert, Seedorf, David, Overmars, George Koeman iyo Bruno, labada walaalaha iyo ilmo dubuur.
ha ilmo dubur. Marka adigu calaa kulli xaasil khibrad baa lagaga yara badiyey dhalinyarta.
Waa gartay. Aan u soo noqono marka, waxaan aadaynaa Sundayda. Laba cayaar oo aad u kululaa jira. Mid waa FA Cup, waa final. Midna waa Premier League, waa adiga iyo Liverpool iyo Man United. Aan u soo noqono cayaarta marka, Liverpool iyo Man United. Shirki jaraa'id bal nooga waran maanta intaan cayaarta aadin.
Waliyaa ciyaaraha horta liiga Premier League niyo waa kooxda, waa horyaalka ugu adag aniga fikir ahaanteyda.
Waa gartay.
Waan daawadaa La Ligaha Spain, waan daawadaa Bundesligaha, waan daawadaa, waxaan daawadaayoo kale Ligue 1-ka Faransiiska waan daawadaa. Dhammaantood markaan wada qiimeeyo waxa ugu adag Premier League ugu adag.
Waa gartay.
Sababta ku adagay Premier League-una waxa weeyaan dhaqaalo badan baa la geliyey. Waxa weeyaan open market buu noqday, kooxihii rag baa iska iibsanaya, ninku markuu iibsadana ciyaartoy buu soo gadanaya waraaqaya. Hadda kooxdan aad adigu taageerta ee Arsenal mushkiladda haysataa waxay ka mid tahay ciyaartoy inay soo iibsato, lacag bixiso.
Waa u soo noqonaynaa.
Waa ujeeda halkan ka akrinaya.
Ma rabto. Taasina waxaa ku dhacay dhibaatooyinka waaweyn ay ka mid tahay kooxda qayrkeed ka reebay.
Shirki jaraa'id ka waran. Shirki jaraa'id.
Shirka jaraa'id sidaan u sheegnay, kooxda Manchester United waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, dib u qalabayn, macallin cusub. Waxaaba la sidhiba ciyaartooydan Pogba iyo Rashford iyo xaasidiin bay ahaayeen oo Mourinho dagaal kuma jireen markii hore.
Waa garta. Haye.
Siduu u tegey nimankii 11 ciyaarood bay ciyaareen, 12 ciyaarood bay ciyaareen. Paris Saint-Germain unbaa kaga badisay 2-0. Koox kalena waxay la galeen barbaray la galeen.
Waa garta.
Intii kale dhan way badiyeen, laakiin beritoole Axadda waxay la ciyaarayaan wax la yidhaahdo derby Inglaterra baa af Carabiga lagu dhaha derby Inglaterra.
Sundayda. An nimankaana Red Devils la yihahdaa.
Red Devils iyo Reds baa la kala yidhaahdaa.
Waaye.
Waxay ku tartamayaan cadaawad xoog weyn baa dhex taalla labada koox, labada magaalo, labada magaalo iyo Man City waa laba darisna way yihiin, kubaddana waa isku qaab weeyaan.
Labada koox. Waa garta. Labada magaalo, Liverpool iyo Man City. Ha. Haye.
Mar waxay haystaan 18 league bay qaaday kooxdan la yidhaahdo, 19 bay qaaday Manchester la yidhaahdo.
Aha.
Haddii Liverpool Premier League-an ay qaaddo way sinmayaan.
Ha.
Marka magac kaluu lahaan jiray koobku, magacii hore Liverpool ku qaadi jirtay weli intii 90-kii loo 92-kii loo bedelay Premier League weli may qaadin.
Waa gartay. Tan laakiin weli Premier League loo bedelo, Liverpool weli ma soo dhawaan.
Marka cadaawadda koowaad waxa weeyaan waa kaas. Odaygii xanuunsanayay bay keeneen meesha maanta la yidhaahdo Alex Ferguson.
Haye.
War Manchesteray, hurdada ka kaca, war cadowgiinaad la ciyaaraysiin. Marka hadda Man City iyo Liverpool baa siman xagga Premier League hogaaminta.
Ha. Man United waa ogahay. Waa gartay.
Liverpool ciyaar bay gacanta ku haysataa,
One game advance waa.
gamekay gacanta ku haysataa waa gamekan ay Manchester la ciyaarayso.
Ha. Barit. Waa gartay.
Haddii ay Manchester ka badiso, saddex dhibcood bay ka kormaraysaa.
Waa gartay.
Ogowo, Manchester Man Cityna waxa u harsan Manchester United baa u harsan.
Waa ogna.
Weliba Man Cityna waxay tegaysaa Old Trafford bay iyadna tegaysaa.
Waa gartay.
Marka Manchester tan United-ka waxa weeyaan koox ku ah go'aamin karta cidda koob ku guuleysan karta.
Man United.
Man United anuu fikirkan qabo waa cidda go'aamin karta ku guuleysiga.
Cabdi, telefoonka waa dhigay aniga. Ciyaarta Liverpool iyo Man United maxay kula tahay?
De horta waan ahay oo waxaa la yidhi de waxaa taageersan tahay waan aaminay.
Kale Liverpool waa tahay, waan ku ogahay aniga. De hadda xilligaa laakiin meesha aad fadhido Liverpool ma tihid, nin analyse aad tahay oo dee dadka dhan ku dhegaysanaya. Ha isxaji.
De waan ahay, qalbigana waan ka ahay, laakiin xaggan muraayadda baynu ka nahay hadda, sooma?
Hay, waa gartay. Xalwad iyo Fridayda dambe.
Xalwad iyo caanaynu keenaynaa weliba.
Aniga ciyaarta Liverpool iyo Man United.
Haa. 3-0 baa tiri, yaa badinayaa tiri?
Ha. Man United.
Okay, markaan qiimeeyo Sakariye fikirkiisu hadlay, 3-0. Ciyaarta waxaa laga qiimeeyaa xagga goolhayaha. Labada goolhayo waa laba adag. Kuwan waxaa u haya David De Gea, kuwanna waxaa u haya Alisson Becker baa u haya.
Iskuma dhigmaan. Ninkan waxa u haya.
Waxaa qaranka Brazil iyo qaranka Spain u kala ciyaar.
Haye.
Difaaca markay noqoto, nin adag bay haystaan Liverpool, Van Dijk oo maalintii Champions League ka maqnaa.
Dhinacaana
Halkaas difaacoogu ma adka. Waxaa jooga Victor Lindelof iyo Eric Bailly iyo waxaa jooga Luke Shaw iyo haddii marmar lagu bedelo,
aryaa keena dad reer Man United yaa keena meeshaan maanta.
haddaa marmar lagu bedelo mid la yidhaahdo magac yaroo kale le oo Dimitri iyo wax magacaynkaasa leh iyo
Ha. Waa gartay. Laakiin fiiri labada gees, labada dhinac waa nin laga fiican yahay.
labada dhinac oo weerarka
Aad baa nin laga fiican yahay oo ma difaaca ah, number 2 iyo number 3-ga.
Number 3-ga annagana waa Arnold.
Number 2 iyo number 3-ga aadaa nin laga fiican yahay.
Arnold markaan waan qiimeynaynaa.
Haye.
Robertson baa ugu fiican hadda difaaca caalamka xagga bidixda, ninka Liverpool u ciyaara, Andrew Robertson.
Waa gartay.
Weliba ninkaasi dhalinyartu ma yaqaanaan, dukaan ku yaalla caasimadda Scotland buu ka shaqayn jiray.
Yaa soo helay?
2 sano ka hor wuxuu u ciyaaray kooxdii Hull ee dhaadhacday, saaqiday ee tagtay Serie B-da.
Waa gartay.
Kabacdi bay Liverpool ka soo qaadatay. Kolka Liverpool marka la yimaado lagu soo iibsado, markaaba ciyaarta ma bilaabaysid haddaan nin isuba hayn. Mudday kugu qaadanaysaa inaad la fahanto sida Fabinho iyo Naby Keita iyo raggii ka horreeyey, Chamberlain laga soo qaatay kooxdiina iyo waxaasoo dhan, waqti bay ku yar qaadatay.
Marka waxaa leeyahay labada dhinac baa naga Man United.
Laakiin waxa wax kala furaya farqiga, inkastoo Saalax uu ku leeyahay taariikh xun kooxda Manchester United, dhegeystayaashuna taa ayna la fahmaan, kooxda keliya uu gool ka dhalin Premier League waxa weeyaan Manchester United.
Uusan ka dhalin.
Weli ka dhalin, 2 sanana wuu ciyaarayaa.
Weli Man United gool kama dhalin.
Laakiin ragga nin la yidhahdo Phil Thompson iyo ragga ciyaaraha xalaliya waxay ku leeyihin waxa carqalad ku noqonaya Manchester United ninka la Sadio Mane, because ninkaas kubadda uu qaadayaa, space buu furayaa.
Dhexda aan u soo noqono, lambarka lixaad yaa idin ah idinka?
Waxaa noo haya yarkan reer Holland ee la yidhaahdo Georginio Wijnaldum.
Xaggana yaa lix ka ah?
Warkaygu waa Pogba. Pogba in adeerkii baa Liverpool u ciyaara. Waa Naby Keita, waana isku waddan.
Waa gartay. Naby Keita laacib.
Kana qarankiisu u ciyaaraa Guinea, kanina waa la iibsaday.
Aha. Ilma adeer waay.
Waa ilmaadeer.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahdaa ilmo Keita familiga Afrikaanka, Traore family iyo Keita family iyo Sane.
Seven. Sevenka yaa idii ah?
Hadda Sane kale u ciyaarayay kooxdii shalka maalintii dhaweyd, Leroy Sané iyo Salif Sane baa u ciyaarayay.
Waa arkay. Seven yaa idii ah?
Sevenka de waxaa noo ah ninka la idhaahdo Maxamed Saalax.
Dhinacaana?
Dhinacana Rashford.
Meel walba waan idin fiican yahay.
Adigu isku soo wada dudubo.
See 4-2-4 maa dheelaysaan mise 3-4-3 aa dheelaysaan?
Annagu waxaanu ciyaarnaa 4-3-3, isku soo wada dudubo.
Ha.
Kooxdan Liverpool waa kooxdii quruska u goysay macalinkiinii hore Jose Mourinho.
Waa gartay.
Kooxdii macalinkiinii la liqday weeye.
Dirtay. Haye.
Solskjaer farta wadnaha ku hayaa.
Haye.
Odaygiiba u wacayday maanta Alex Ferguson.
Haye.
Klopp baa maanta ka warramay shir jaraa'idkii.
Haye.
Waxay halka dambe u galay, wuxuu yidhi: "War kooxda u ducee, war kooxda ka kacay, war raggu wayna soo gaarayaanay, war raggu titlekii bay naga badinayaanay, Champions League way naga badan yihiinay, haddaad fiicantii war hurdada ka kacay," buu yidhi. Waa laisku habar wacday. Saxaafadda Ingiriiska o dhan way eegaysaa Britain.
Waraan ku haya.
Laakiin Liverpool oo Old Trafford ku soo badisa 2004-tii baa noogu dambeysay.
Ha. Waraan ku hayaa. Isla Sundayda 10 o'clock cayaartan waa 8 subaxii. 10 Chelsea iyo Man City. Chelsea maalmahan qarkay saaran tahay. Mar lix laga dhaliyo, mar laba laga dhaliyo, xataa anagaa garaacnay oo idinkaa garaacay oo Man United garaacday.
Chelsea yahow, Chelsea Chelsea annagu weli lamana ciyaarin.
Mayna la cayaarin miya?
Hal waa kii 1-1 markay adkaayeen bay ahayd markaas.
Tii hore todan macalinka ka waran?
Macallinka niyo mushkilad baa haysata.
Haye.
Macallinku wuxuu u dhaqmayaa qaabka Soomaalida, nin jeclaysi wax la idhaahdo.
Haye.
Ciyaartuna nin jeclaysi uma baahna, waxay u baahan tahay
Waan gartay. Waa Mourinho waxay loogu ceeriyey Man United saas ahayd.
ha nin haddaad tababaro noqonayso ama referee ama aad bahda ciyaaraha kusoo biirayso.
Macalinka Arsenalna hadda madaxa in la ceerin doono u badan tahay. Laacibkeenna lambarka 10aad shalay waa ujeeda wuxuu dhigay.
Wuxuu dhigay waa la ogaa, isagaaba maanta ammaanayeyba, ammaan buu ugu qubeeyeyba. Maanta uu yidhi masuul sidan ma moodayn inta ka hadhay Premier League ha ciyaaro. Marka ninkaas waan usoo noqon doonaa.
Maxaa dhacay? Waa u soo noqon doonaa Arsenal. Bal wad Chelsea iyo Man City.
Sarri, Maurizio Sarri ni oo dhibaatada haysata ayaa ah waxa weeyaan nin jeclaysi. Anigu halkan Soomaalidana waan ugu sheegaya, mar haddii aad ciyaartoy noqoto ama bahda ciyaarahaad ku biirto, dhan walba ka soo gal, ama referee ka soo gal, ama coach ka soo gal, ama laacib ka soo gal, ama assistant ka soo gal, meesha doonto ka soo gal, waa inaad iska ilaaliso waxa la dhahdo nin jeclaysi. Ciyaaraha FIFA waxay ku salaysay waxa la dhahdo fair play, cadaalad bay ku salaysay.
Chelsea maantana waa la ganaxay, waa la socotaa.
Marka Chelsea dhibaatada haysata ah macalinkan nin dhalashada Brazil Talyaaniga qaatay oo reer Brazil ah oo Jorginho la yidhaahdo buu meesha keensaday. Marka ninkii Leicester koobka kula soo guuleystay doorkii hore la yidhaahdo N'Golo Kante, Faransiiska kula guuleystay, Haddana kula guuleystay Chelsea markuu Antonio Conte joogay buu dhexdii ka qaaday.
Kanti wuu bedelay systemka. Waa oga. Ha.
Ninkii buu geeyey meesha position aan positionkiisa ahayn, wuxuu ka dhigay number 8 weerar.
Difaaca. Ha. Ha. Waa gar.
Ninkaasi nin aid maaha, nin kubadda yani technically maaha maaha
Maaha macalinka xataa Faransiiska uu ka hadlay. Wuxuu yidhi systemkan hadda ma jecli.
Chelsea.
Ha.
Marka waxa kanuu meeshii keenay ninkanina waa nin kubaddii luusgaraynaya, inkastoo baas fiican yahay kubaddii buu luusgaraynaya, nin halgamaya maaha.
Hay. Ha. Haye. Haye.
Marka ninkan uu keensaday waxay ahayd inuu meesha ka saaro, shaxdiisii horena uu kooxda ku wato ayay ahayd.
Man City Chelsea yay kula tahay?
Marka Manchester waa tii la ciyaartay maalintii dhaweyd, dee meesha ceeb baa ka dhacday, integrity baa ciyaaraha ka baxay, nimanka waa la kufsaday unbay lahayd nimanka.
Sundayda Arsenal aan u soo noqono. Shalay waa la socotay, 3-0 ay ku badisay. Cayaartii horena 1-0 baana looga soo badiyey oo uusan cayaarayn laacibkeena shalay. Bal lambarka 10aad sida u dhiibay dhag dhag ka waran.
Lambarka 10aad marka laga yimaadaba, Arsenal waxay samaystay record ayay dhigtay xagga taariikhda.
Haye.
Inta ciyaarta lugta koowaad ciyaaraha Yurubka laga soo badiyo, lugta labaad 3-0 kumama badin jirinba.
Ha. Arsenal
Ha, 40 sano ka hor bay saa samaysay.
waa gartay.
Adiga iyo anigu maynaan jirin.
Ma jirin.
Haddaad adigu jirtin inan yar baad ahayd, ma garatay?
Afartankii weli wax yar baa nooga dhimanay.
Ahaa.
Haye.
Marka taariikh bay dhigtay.
Haye.
Laakiin Arsenal mushkiladda haysataba ah difaac jilicsan, waa koox difaacoogu waxa ka maqan waxa la yidhaahdo manduumatul difaaciya baa ka maqan, iskuma xidhna, way kala socdaan.
Waana naga halaabay laacibkeeniya. Strong maaha.
Waad ogeysay siday u kala furfurtay kooxda la yidhaahdo Man City, siday u kala furfurtay waad ogeysay. Kooxda la yidhaahdo Liverpool siday u kala furfurtay waad iga arkayay.
Marka kooxihii waaweynaayo dhanba waa u jaban tahay, xitaa yaryarkiiba u jaban tahay. Oo kooxda la yidhaahdo halista Wolf sida u gasho adiga oga.
Iga daa.
Marka waxaa loo baahan yahay odaga tababaraha intuu ninkan canaadayo, ninkan waxaa lagu canaadayaa islaamnimo. Ninkan Mesut Özil waa nin muslim weeye, ciyaar waa laacib, laakiin shalay waa isla
Maxaa isku marka asiga tababaraha maxaa istus? Tababaraha wuxuu yidhi systemkayga lama qabsan karo ninkan.
dee tababaruhu yacni waa macallin, macallinkuna wuxuu wataa idea wataa, fikir buu wataa, shax buu wataa.
Haye.
Anigu coach waan ahaan jiray. Waxaa laga yaabaa shaxdan aad wadato, ciyaartooygan aad u diyaarsatay, balaankan aad ku ciyaarayso, inaanu laacibkan ku soo baxaynin oo uu yahay laacib daalaya, uu yahay laacib aan orod badnayn. Qiimeyn badan baa lagu sameeyaa. Marka Masuud ma orod yara, mana daal badna. Marka waa xurguf baan u malaynayaa macalinka iyo ciyaartooyga dhex taalla.
Shalay laakiin ma is leedahay Ozil uu soo bandhigayay inuu laacib yahay shalay adduunka
Wuu is iibiyey, wuxuu tusay taageerayaasha Liverpool taageerayaasha Arsenal buu tusay.
Arsenal? Haye.
Macalinka qudhiisu maanta wuxuu ka bixiyey shir jaraa'idkii, wuxuu ka bixiyey apologize, raaligelin buu ka bixiyey, ammaanna wuu kula dhacay.
Muxuu yidhi oo leeyahay?
Wuxuu yidhi Mesut Özil waa ku kalsoonahay tayadiisa, laacib fiican weeyaan.
Maxaa loo fadhiisiyey marka?
Wuxuu yidhi inta ka hadha ciyaaraha uu ciyaarayaa laga yaabaa marmarka qaarkood inuu kayd galo, intaasuu ka hadlay.
Southampton aan la cayaaraynaa Sundayda. Southamptonna ka waran?
Kooxda Southampton yahow waa koox adag, iyada qudheedu koox jilicsan maaha, ma garat.
Waa garta.
Dhegahana sida wax loo jaro way taqaanaa.
Waa garta.
Marka waa ciyaar adag, inaad ka badisaanna waa suurtagal, inayd iga badiyaanna waa suurtagal. Anugu ma qiimeyn kara ciyaartaas maadaama difaaciinu aanu adkayn, Southamptonna ay xagga hore iyo dhexda ka yara fiican yihiin, ma garanaysa, ayna ugu dagaalamayaan siday wareegga liiga u sii joogi lahaayeen bay u dagaalamayaan raggaasi, because haddii kale waxa xagga hoose marka laga tiriyo kaalinta afraad bay way soo degayaan.
Waa garta. Haye.
Marka nimankaasi waxay ku dagaalamayaan cidiyo libaax bay ku dagaalamayaan,
Oo waxay rajeynaysaa
inay badiyaan oy meelaha dhexa soo istaagaan bay rabaan.
laba maanta laba cayaaraa dhacday. Cayaarta hore waxaa cayaaray Cardiff iyo Watford, waxaa la isku dhiibay 5-1.
Watford miyaa badisay?
Way Watfordaa badisay. West Ham iyo Fulhamna 3-1 ay ku dhamaatay. West Ham aa badisay. West Ham yaa u cayaara?
West Ham, West Ham niyahow waxaan ka sheegay halkan August baan ka sheegay maalintii ay Liverpool la ciyaaraysay halkan, Liverpool maalintii la ciyaaraysay ayaan halkan ka sheegay.
Waa gartay. Chicharito ka garanaya aniga. Ha. Haye.
Macalinka waxaa wataa Manuel Pellegrini, lacag badan buu ku bixiyey kooxda, ciyaartoy badan buu soo iibsaday.
Waa gartay. Waa gartay. Ha.
Antonio baa ciyaara nin la idhaahdo madow maalintii Liverpool gool ka dhalinayay.
Waa gartay.
Waxaa ciyaara Chicharito, waxaa ciyaara ninkii,
Ninka Argentina teska difaaca kululaa oo Man City u dheeli jiray.
waxaa ciyaara kii kale Manchester City u ciyaari jiray, difaaca ka ciyaari jiray, magaca lahaa Zabaleta.
Ha. Zabaleta.
Waxaa ciyaara waa rag badan oo caynkaasa u ciyaara. Waxaa ciyaara mid kale oo Argentina oo ay ku nanisaan Messiga Argentina isagana oo la yidhahdo Manuel, magaca yar buu lahaa, iga hoos baxday, number 10-kooga adigoo dhijaha ninka u qabta kooxdaas. No, kooxda lacag badan baa la geliyey. Waxaa u ciyaara mid kale reer Croatia gool dhaliye ka ah iyo Serbian wuxuu yahay mooyaan magac lahaa.
Marka kooxda waa la dhisay.
Kooxdii markii ugu horeysay waxaa heshay Liverpool baa 4-0 kaga badisay, kooxihii baa ka badiyey, ilaa shan ciyaarood baa laga badiyey wareegii hore oo isku xiga.
Waa gartay. Haye.
Marka kooxdii niyadjab baa ku yimid, waana isla qabsan, laakiin hadda waa isla qabsadeen, waa isla qabsadeen, ha, waa isla qabsadeen.
Wacdaray hadda keeneen.
Adigoogaa Liverpool siday laba dhibcood uga riteen maalintii ay ma garanaysaa carqalad nagu noqdeen, annagoo toddoba ku hogaaminayno horyaalka, waa kuwii taaka noo dhigay.
Cabdi. Waa oga. Waa oga.
Marka West Hampton maantana waa kuwaa badiyey. West Hampton waa halis.
Marka Champions League haddaan u noqono, Ronaldo ma kula tahay Juventus inay ka soo noqon karto 2-0 oo gurigooda lagu dheeli doono?
Wayna noqon kartaa, wax kasta waa suurtagal.
Waa garta. Maxaa Man United ugu diiday haddiiba Juventus u gasha?
Barcelonaba, Barcelonaba, because Man United waxyaalo badan, waxyaalo badan baan ugu diiday Man United.
Waxbaa ka jira, Cabdi, runta sheeg. Haye.
Waxyaalahan ugu diiday waxa weeye garoonkoogii baa lagaga badiyey.
Waa garta, oo 2-0 ah.
Ha, labada kooxoodna Manchester baa ka taariikh weynay oo kooxdan PSG weli Champions League ba qaadan, laakiin kooxdan waxaa la hadhay wax badan.
Waa garta. Waa garta.
Waxaan siin lahaa haddii ay maalintii dhaweyd aqalkooga kale bareejo ku qaban lahaayeen 0-0 oo kale ama 1-1 oo kale, baan janiska siin lahaa 80% inay soo bixi karaan.
Ha. Waa garta.
Laakiin hadda janiska 2-0 waxaa laga rabaa 3-0 inay ku badiyaan.
2-0 xataa waa overtime.
Waa bareejo, waa overtime.
Ha.
Marka waxaa 12 ciyaartoy kugula ciyaarayaan, taageerayaasha waa hal ciyaartoy baa la yidhaahdaa, waa qeylada.
Waa garta.
Garoonkuna waa garoon weyn lagu ciyaari doono.
Juventus maxaa u tiri waa laga yaabaa inay soo baxdo?
Juventus ciyaartaasi inay soo baxdana waa laga yaabaa, kuri inay hadhana waa laga yaabaa, because labada kooxood markaad aragto rigmida iyo ritmiga ay u ciyaarayso kooxda Atletico Madrid iyo weeraryahanada haysato oo khibradna waa ay leedahay, waxaad is leedahay Atletico inay gool ka dhalin karto garoonka lagu ciyaarayo Turin, magaaladeeda Juventus inay gool kaga dhalin karto.
Garoonkaas waa adag yahay.
Diego Costa waa kaga dhalin karaa, ninkan la yidhaahdo Alvaro Moratana waa kaga dhalin karaa, because waxay labaduba og yihiin vulnerability-ga ay kooxdaasi leedahay. Alvaro Morata waa usoo ciyaaray, Diegona waa nin xoog weyn oo nin la qaban kara maaha. Ta kale Griezmann ninka la yidhaahdo Faransiiska waa ka dhalin kara. Ta kale nimanku markaa waa bitidayaan. Marka adigu ciyaaraha wareeggii ugu horreysay waynu soo aragnay, wareegga labaad 13-ka March iyo 6da March ayaa la ciyaari doonaa.
hadduu Ilaahay
Kooxaa ku daynaya baa jiri doona, kooxa bixi doona way jiraan. Kooxaha hadda Champions League ku daayey ee rajo lahayn waxaa ka mid ah kooxda la dhahdo Dortmund, Borussia ee ka ciyaarta Germany ka ciyaarta.
Dortmund. Waa baxday. Schalke.
Schalke ayaa ka mid ah, Jarmalku waa ku daayey.
Ajax ma laga yaabaa?
Ajax waxay ku ciyaari doonaan Santiago Bernabeu bay ku ciyaari doonaan.
IC.
Waxaa looga baahan yahay iyagana inay gool halkaa ku dhaliyaan, 1-0 way ku badin karaan. Bareja noqonaysaa 1-0, 2-0 baa looga baahan yahay.
Cabdi, aad baa umahadsantahay, waqtiga Aad noogu yar.
waa ku daayay.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo.
Hee saaxiib.
Liverpool, Man United, maxaa tiri?
Ha. Ha. Anuu markaan qiimeeyey Saadaasheeda aan dhiibto.
Yaa badinaya? Haye.
Horta nin wax la sameeyey wax la shaxda isku dhafka.
Waa gartay.
Labada kooxood wada ciyaari doona shax baa laga sameeyaa.
Waa gartay.
Aniga Twitterkaan ku ritay shaxdaydii.
Waa gartay, bal anna aan fiiriyo. Haye.
Ma garatay?
Haa.
Oo dadka kubadaha xiiseeya ama daawada waxaa laga qaadaa cod ururin baa laga qaadaa saadaal iyo shaxday jeclaan lahaayeen.
Waa gartay. Haye.
Manchester United saddex nin baa laga soo sharxay: David De Gea goolhayaha iyo Paul Pogba iyo Marcus Rashford baa laga soo sharxay.
Waa gartay.
Nimankii analysiga oo dhan sameynayey anigana igu daro, intaasu baa kasoo sharaxnay.
Waa gartay.
Oo anigu waxaaba ku daray Rashfordkaba, ninka la yidhaahdo aan ku daray Matic, ma garatay?
Waa gartay.
Waagii uu Mourinho macalinka u ahaa sanadii horena Liverpool waxaa kaga jira hal ciyaartoy.
Waa gartay.
Halka kaga jirana Maxamed Saalax buu ahaa.
Waa gartay.
Waagii kasii horreysayna Liverpool shaxda labada kooxood markii la isku geeyey waxaa kaga jira Sadio Mane ayaa kaga jiray.
Waa gartay.
Isku soo wada duuduubo, hadda markii December ay ciyaarayeen shaxdoo dhan Manchester United hal nin baa kaga jiray, maantana saddex baa kaga jira.
Waa gartay. Halka laakiin waxaan
Marka waxaan u arkaa Manchester inay waxooge mar hadday shaxdii soo galeen, saddex nin ku soo galeen, inay horumar soo sameeyeen. Laakiin waxay wajihi doonaan difaac adag bay wajihi doonaan kooxda Liverpool. Waa kooxda keliya ee 15 gool laga dhaliyey, ugu gool adag weeye meesha, waxayna haystaan 14 ciyaarood oo clean sheet ah.
Lixdii game ugu dambeysay Liverpool lagama badin. Shaxdan aniga aan hayo tayda halkaan ku hayo, Man United 50% iyo 56 ayay badinaysaa, draw 21 percentage, Liverpool 22 percentage. Waa anigu ma qorin, anigu ma qorin baashaas, mujeedaa, waa kaas.
Ma aaminaye taan hayaa ka doon ii dhib.
Kan Waa kaas.
Ma arkayo. Ma arkayo, waar ii dhiib, ii dhiib.
Waa kaas. Marka adiga maxaa marka?
Idaacaddii qortay.
Ya.
Idaacaddii qortay.
Somali media waa.
Idaacaddan Boosaasaa laga qoray.
Cabdi, aad baa umahadsanta waqtigaadna siisay. Waa inoo Maarso 14-keeda hadduu ilaa kana.
iyo Axadda, Maarso